Daawade, ma og tahay xidiga madaxa adag, hadalkiisana uu ka kulul yahay dabka, ee lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic, wixii dhex maray 2010-ka asaga iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi? Sidaan wada ognahay, mar walba oo Messi lagu soo hadal qaado Zlatanka, ammaan ayuu kala duldhacaa. Qisadan waxay dhacday ama hadalkan uu dhex maray Messi iyo Ibrahimovic 2010-kii, mar Zlatanka laga weydiinayay kusoo biirista Juventus ee Cristiano Ronaldo iyo inuu soo dhoweyn doono. Wuxuu u sheegay: "Aniga sida caadiga waxaan aqaanaa har Ronaldo, waana Ronaldo weyne phenomena oo waryahanka reer Brazil." Sidoo kale mar wax laga weydiiyey koobka adduunka uu ka maqan yahay Zlatanka, maadaama Sweden ee isreeb kusoo hartay, wuxuu sheegay: "Koob adduun uu Zlatan dheelaynin waa shaax bilaa sokor ah." Sidoo kale waxaan tusaale usoo qaadan karnaa jawaabihiisa kulkulul uu ka bixiyey kusoo biiristiisii horyaalka Premier League iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, mar saxaafadda ay ka wareysteen weeraryahanada joogo sida Lukaku inuu wax la qaybsan karo. Wuxuu uu ku jawaabay:
Lions, they don't compare themselves with humans.
"Sida caadiga ha barbar dhigina libaaxa bisadaha." Balse sheekada dulucdeeda aan usoo daadegno. Zlatanka waxay ahayd 2010-kii, asaga iyo Messi lugtii koowaad ee Champions League waxaa iswajahay Arsenal iyo Barcelona. Kulanku waxa uu kusoo dhammaaday sida caadiga 2 gool iyo 2 gool oo barbara ama garbasima. Labada gool Barcelona waxay ka heshay Zlatanka, balse kulankaas dhaawac ayaa soo gaaray. Lugta labaad ma uusan dheeli karin Zlatanka. Zlatanka waa uu baxay, Messi ayuuna u tagay. Messi wuxuu ku dhahay: "Markaan adiga ayay kooxda wilaayadeeda ku saaran tahay, maadaama aniga aan dhaawac ahay." Messi madaxa ayuu raxay, balse wuxuu dhahay: "Jawaabteeda waxay iga fili doontaa kulanka." Intaas wixii ka dambeeyey, Messi ayaa markaan afar gool shabaq soo taabsiiyey ama Arsenal dhegta dhiigga u daray. Zlatanka uu soo baxay, waxa uuna imaaday Messi. Wuxuu uu ku dhahay: "Markaan Zlatan waa ka fiican tahay, maadaama kulanka hore laba gool aan soo dhaliyey, markaan afar gool ayaa dhalisay." Sida aan wada ognahay, Zlatanka markii su-aal la weydiiyo, jawaabta aan ka filan karno inay kulushahay, balse Messi wax ku saabsan haddii la weydiiyo, mar walba cimaamada ayuu ku tuuraa. Intaa wixii ka dambeeyey,